Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guux xooggan oo ka jiro Villa Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha magacaaban oo la sheegay inay isku mari la'yihiin isaga iyo xubno ka tirsan xisbiga UPD. Golaha wasiirada la siin doono beesha uu ka soo jeedo ee Daarood, iyadoo uu qorsheynayo ra-iisul wasaare Xamse in beesha uu ka soo jeedo ee Daarood la siiyo lix ka mida golaha wasiirada uu soo dhisi doono. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo maanta macsalaameeyey golihiisa wasiirada, kulankii ugu dambeeyana kula qaatay magaalada Muqdisho. Haddaba muxuu kula dardaarmay golihiisii wasiirada ra-iisul wasaare Rooble oo shaqada dhowaan ka tegayo? Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sido dowlad goboleedka Puntland oo xukun ku riday shabakad dilal iyo qaraxyo ka geysan jirtay magaalada Boosaaso. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa weerar khasaare geystay oo ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad oga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ee dhowaan xafiiska bannayn doono ayaa maanta shirkii ugu dambeeyey u qabtay xubnaha golaha wasiirada ee kasii tegaya iyaguna shaqada, kaasi oo ahaa mid mahadnaq iyo ismacsalaamayn. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen dhammaan xubnaha golaha wasiirada ayaa sidoo kale dib loogu eegay howlihii u qabsoomay xukuumadda muddadii ay shaqaynaysay. Ra-iisul wasaaraha shaqada kasii tegayo Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaana guddoomiyey shirkaasi oo ah kii ugu dambeeyey golihiisa wasiirada. Rooble oo kulankaasi ka hadlay ayaa xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya ugu mahad celiyey sidii wanaagsanayd ay ula soo shaqeeyeen intii xafiiska uu joogay. Sidoo kale waxa uu kula dardaarmay inay sii wadaan howlaha qaranka iyo weliba gacansiinta ra-iisul wasaaraha magacaaban Mudane Xamse Cabdi Barre iyo dowladda cusub.
Shaqadii lasoo qabtay waxay ahayd mid aada u adag oo aada u dhib badan xaqiiqdii, aadna ka war haysaan in la hirgeliyo doorasho aysan heshiis ka ahayn dhinacyada ku shaqada lahaa, isla markaana aan waqti badan la gelin sidii ay u dhici lahayd. Ma ahayn howl fudud, laakiin waxaa Allah subxaana wa tacaala uga mahadcelinayaa haddii ay guul noogu soo dhammaatay. Intii lagu jiray shaqadii adkeed ee lasoo galay, waxaa hubaal ah in ay jirtay kala aragti duwanaan la xiriirtay shaqooyinkii socday, haba ugu badnaadaanay arrimihii doorashada oo ahaa kuwo qofba dhan ka eegayay, laakiin waxaan hubaa in dhammaanteen aan doonaynay in ay wax hagaagaan. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa in laabta la isu furo oo la iscafiyo dhammaanteen. Xubno badan oo golaha wasiirada ka mid ah ayaa xildhibaano soo noqday. Sidoo kale waxaan rajaynayaa in qaar badan oo idinka mid ah ay ka mid noqon doonaan golaha wasiirada soo socda hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Dhammaantiin waxaan idinkaga mahadcelinayaa sidii wanaagsaneyd ee soomaalinimada ah ee walaalnimada ahayd oo aad iila shaqayseen, anigoo idiin rajaynaya mustaqbal wanaagsan iyo guul dheeri ah. Ballanteenu waa in qof walba oo naga mid ah uu dalka ugu shaqeeyo intii karaankiisa ah intii la nool yahay.
Ra-iisul wasaaraha xafiiska bannaynayo ayaa lagu xasuusan doonaa waxqabadkiisii muddadii uu xafiiska joogay, gaar ahaan sidii uu u maareeyey doorashooyinkii ka dhacay waddanka Soomaaliya. Ayaa waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed kadib doorashadii 15-kii Mey oo xilka madaxweynaha mar labaad loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud, oo isna ra-iisul wasaare u magacaabay Xamse Cabdi Barre oo deegaan ahaan ka soo jeedo Jubbaland. Dhinaca kale, wararka naga soo gaarayo Villa Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay guux xooggan uu ka jiro Villa Soomaaliya, is-afmariwaana laga dareemayo.
Xukuumadda cusub ee lasoo dhisi doono. Is-afmariwaaga cusub ayaana wararku waxay tilmaamayaan inuu ka dhex qarxay xubnaha xisbiga UPD oo ay kasoo wada jeedaan ra-iisul wasaaraha magacaaban iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana si gaara arrintan ay ku salaysan tahay wasaarad dheeraad ah oo beesha Daarood la siinayo xukuumadda cusub ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana ku shiray khadka telefoonka wada hadal xalayto dhex maray, waxaana ay ka wada hadleen qadiyadda wasaaradda dheeraadka ee la siin doono beesha Daarood. Beesha Daarood ayaa horey uga heli jirtay shan wasiir xukuumadihii dalka soo maray, balse sanadkan waa ay ka duwanaan doontaa sidii hore oo waxaa la siin doonaa lix wasiir, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaana iminka ku mashquulsan soo dhisidda xukuumadda cusub, iyadoo siyaasiyiin badanna ay xilal ka raadinayaan. Xisbiga UPD ayaa waxaa hadda ay isku maandhaafeen wasaaradda dheeraadka ah ee beesha Daarood la siinayo, iyadoo oo wasiirka wasaaradda arrimaha dibidda ee xukuumadda cusub la sheegay in la siin doono Profesor Doodiishe. Wararka kale ayaa sheegayaa in wasiir laga yaabo in la siiyo Cali Daahir Ciid oo ah madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, maadaama uu ku guuldaraystay in uu helo xilka ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uusan u dhoofin Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu kulan la qaatay 10 ka mid ah xildhibaanada ka soo jeedo beesha Mareexaan, waxaana Madaxweyne Xasan uu tilmaamay in damaca ra-iisul wasaaraha ee beesha Majeerteen la siiyo uu yahay laba wasiir in aysan suurtagal ahayn middaasi, maadaama Mareexaan ay yihiin sada Daarood, Majeerteenna ay yihiin laf ka mida Kablalax Daarood, qaybtoodana ay u qaadeen Ogaadeen oo helay xilka ra-iisul wasaaraha, halka Dhulbahante iyo Warsangelina min hal wasiir ay ka helayaan xukuumadda cusub. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in uu garowsan yahay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii uu madaxweynaha ahaa uu beesha Abgaal siiyey laba wasiir iyo wasiir dowle, Mareexaanna uusan intaasi ka hoos marin doonin, iyaguna saami fiican la siin doono. Lama ogo halka uu ku dambayn doono guuxa cusub ee soo baxay ee ku aadan in xisbiga UPD ay isku aragti ka noqon waayeen arrinta wasaaradaha xukuumadda cusub iyo weliba sida loo kala siinayo beelaha Soomaaliyeed. Dhinaca dowlad goboleedka Jubbalandna, dagaal culus oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxa uu barqadii maanta ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay weerar jidgal ah ku qaadeen kolonyo ka tirsan ciidamada Jubbaland xilli ay marayeen inta u dhexayso degmada Baarka iyo halka loo yaqaano Dhulbaaraha ee duleedka magaalada Kismaayo. Wararka ayaa tilmaamayaa in dagaalka uu ku dhintay hal askari oo ka mid ahaa ciidamada Jubbaland, laba kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo la geeyey magaalada Kismaayo. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaana waxaa dhankooda ay sheegeen in ay iska difaaceen weerarka kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaasina khasaare fara badan ay gaarsiiyeen, walow aan weli la helin warar madax bannaan oo xaqiijinayo warkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayay deegaanka uu dagaalka ka dhacay waxay sheegayaan in xaaladda ay haatan tahay mid deggan, islamarkaasina ciidamada howlgallo ay sameeyeen kadibna ay dib ugu laabteen magaalada Kismaayo. Ugu dambayntiina, daawadayaal, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sido ee Puntland ayaa maanta soo gebagabaysay dhegaysiga dacwadaha shabakad ka tirsan Al-Shabaab oo lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulkaasi. Ugu horrayntii, xeerlaalinta ayaa maxkamadda ciidamada ka hor akhrisay galdacwadeedka laga soo diyaariyey eedaysanayaasha oo afar ah iyo weliba caddaymaha loo hayo kiisaskooda. Maxkamadda ayaa sidoo kale fursad siisay islamarkaasina dhegaysatay doodda qareennada difaacaya eedaysanayaasha iyo falcelintooda ku aadan galdacwadeedka laga soo gudbiyey.
Intaasi kadib maxkamadda ayaa xukun dil toogasho ah ku riday shabakadan oo ka kooban afar nin, kuwaasi oo ka tirsanaa Al-Shabaab, sida ay shaacisay maxkamadda. Afartan nin ee la xukumay ayaa kala ah Jaamac Aadan Tusbaxle, Ayuub Cumar Shire, Cabdulaahi Salaad Boos, Maxamed Abshir Muuse iyo Cabdiraxmaan Ciise Axmed oo aan ku sugnayn maxkamadda xilligaasi. Sida uu maxkamadda ka hor sheegay Dhamme Cali Ibraahim Cusmaan oo ku dhawaaqay go'aanka, waxaa dil toogashaa lagu xukumay afartan nin, wuxuuna shaaciyey in baaris dheer kadib lagu helay dembiga lagu soo eedeeyey, kaasi oo caddaymana loo helay. Raggan afarta ah ayaa lagu eedeeyey in qaraxyo, dilal qorshaysan ay ka fuliyeen gudaha magaalada Boosaaso oo muddo fara badan ay ka howlgelayeen. Puntland ayaa hore sidani oo kale xukun dil ah ugu fulisay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasi oo ka howlgelayay magaalooyinka maamulkaasi. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.